Dareentayda hooy, anuu faqasii baa soo gaadhayo, sidaa taaraa 100 iyo 200 loo mariyo oo daabidayduba xasaasiyadaydu tacday hooyo, qalbidu waa wiirrodmaa.
Sanadkii hore de horta ma garanaysaa, sanadkii hore carruur baan hayo, waxa laga yaabaa in guriga laigu hayay. Sanadkanna aniga dibadda usoo baxee, macal calankaygii ku sharaxan.
Cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabbaata.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karayo, hadal iyo hugun ma karayna baanu leenahay. Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay, weliba reer Somaliland, happy 18 May.
Rag baa loo xabaalo xiniyaha la gooyey, xayeysiis hamoodina.
Ka war maanta dareenkaaga, calankii Somaliland baad gacanta ku haysaa, shucuurtaada ka war.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karayo, hadal iyo hugun ma karayna baanu leenahay. Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay, weliba reer Somaliland, happy 18 May.
Ma u diyaar garowday 18 May sanadkan?
Aad iyo aad baan ugu diyaar garoobay. Dadkayga inta maqan iyo inta joogta waxaan leeyahay 18 May, 18 May, hambali, hambali, hambali.
Sanadkii hore iyo sanadka maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Dee waa la dareemi karayaa, dee waana la wada arkayaa, cid kastaa way arkaysaa sida ay tahay. Dee wakaas waxaan leeyahay qof kastaba shucuurtiina meel kastaad joogtiin ku muujiya. Dee ciilantiyo huwanta aynu buufinaba leeyahay.
Ka warran dareenkaaga marka hore.
Aad iyo aad, wallaahi waa maalin farxada, waa maalin ku weyn shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin qurux badan, waa maalin dareenkeeda iyo xamaasadeeda wadata. Waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan leeyahay waa maalin qurux badan, hambalyo, happy Independence Day.
Sanadkii hore iyo sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadkii hore de horta ma garanaysaa, sanadkii hore carruur baan hayo, waxa laga yaabaa in guriga laigu hayay. Sanadkanna aniga dibadda usoo baxee, macal calankaygii ku sharaxanta.
Intaas farqiga. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan dirayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay maalinkaasi waa maalinka Sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo, 18 maalinka 18 Mayga amniga inoo ilaaliya, sidaas ku soo qurxin lahayn iyo diyaargarowgeediina falowgeedii kala dacalinkeennu ha sarreeyo.
Hooye Faaduma, iyo calankii Somaliland baad xidhan tahay, marka hore dareenkaaga ka waraya, shucuurtaada.
Bisinka dareentayda hooy, anuu faqasii baa soo gaadhayo, sidaa taaraa 100 iyo 200 loo mariyo oo daabidayduba xasaasiyadaydu tacday hooyo, qalbidu waa wiirrodmadaa.
Markaad aragto calanka Somaliland?
Calanka Somaliland waan ku farxaa, aad iyo aad baan ugu farxaa.
Ka waran adiga dareenkaaga iyo maanta farxaddaada maadaama
18-ta May waan jeclahay, waa maalintaan ka xorownay faqastii ee calan Somaliland leen aanu qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ciyaar maaha calankan, dhiid iyo dadna waa u dhinteen.
Reer Somaliland maxaa fariin u diraysaa gudihi dibadda?
Somaliland waxaan leeyahay, calanka Somaliland ciyaaraha moodina, waxa loo soo maray waa la ogaa, tumaantun baa saa loo marinayay, in yar baa ka baxsatay. Ciyaar maaha calanka Somaliland, dhiig baa ku yaalla, howlyaraha moodina.
Maanta calankii Somaliland baad xidhan tahay, ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga.
Wallaahi aad baan faraxsanahay, waan sugi kar lahay maalinta dabaaldega.
Waayahay, sanadkii hore iyo sanadka maanta maxaa farqiga u dhexeeya adoo rayaa ku cabiraya?
Wallaahi farqi fara badan baa u dhexeeya, sababtoo ah ardaydii ciidankii si fiican loo tababaray. Wallaahi aniga shucuurteyda aad u kacsan tahay, dareen fara badan baa u dhexeeya, uu ka duwan yahay sanadkii hore sanadkani.
Adigu maxaad ku diyaar garowday?
Aad baan u diyaar garoobay, anu macalaa calankii dharkii baaban xidhanhayo.
Markaa maxaad reer Somaliland oo dhan fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa maalinkaa yaan idi waayin, maalinkaa ka muuqdo ama ka maqnaado.
Mustafa, waxaa tahay ciidankii qaranka, military baa tahay mise?
Mee, kama doosan weliba military. Haa.
Ka waran horta marka hore shucuurtaada.
Shucuurtayda wallahi 100% waa fiican.
Calankii Somaliland baad xidhan tahay, sideed ugu diyaar garoobaysaa adoo ID mid adigoo rayaa ka hadlaya?
Waxaan ku dabaaldegaynaa inaan ku marno cududeeda tusno caalamka oo dhan.
Markaa farqiga u dhexeeya oo maxay sanadkii hore iyo sanadka maanta?
Sanadka way ka duwantay wallahi, si fiican bay ugu duwantay. Sanadkan waa dhinac walba waa laga dabaaldegaya.
Reer Somaliland oo dhan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo isku wada yimaada maalinta miida oo si fiican uga qaata.
Ciidanka qaranka?
Ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa salaamaya.
Ma diyaar garowday?
Diyaar baana, diyaar baana, diyaar.
Ka war maanta horta dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Maanta dareenkayga niyo maasha Allah lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxaan halkan dadweynaha la wadaagi lahaa maanso uu leeyahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kolley maansada abwaanku dee wuxuun buu uga jeeda, laakiinse anugu waxaan dee u fasiranayaa amaan waxa weeyaan u tirinayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka. Maansada Hadraawi baa iska lahaa, waxa eryadeeda ka mid ah. Waxau yidhi abwaan Hadraawi: cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabbaata. Diga shidan hadduu yahay, adna daad socdaata.
Damal adag hadduu yahay, adna danab dhacaata. Baaruudda duushiyo dubbo culus hadduu yahay, derbi soo ceshaata. Mugdi lagu dayoobiyo gudcurdama hadduu yahay, qorrax dulaca furatiyo dayax buuxsamaa tahay. Hadday daanadaaniyo dawliil ku heesaan, waxay soo degaa tahay. Nin qabiil taftiisiyo sita daramalkiisoo ku danqaba hadduu yahay, qaran dowladaa tahay. Hadday daanadaaniyo dawliil ku heesaan, waxay soo degaa tahay. Inta dunidu raarkiyo deerka hoose leedahay, qof dulmani ku nool yahay, ilays daaran baa tahay. Wad jiraana kuma dilo. Anigana bir danantiyo dabran iyo melmelan iyo daldalaad ha lay sudho, duugaygu waa adi, duugaygu waa adi. Maansada waxaa iska lahaa Abwaan Hadraawi, Ilaahay u naxariisto. Kolley waxayna ku jirtay maansadii ama silsiladii caanka ahayd ee loo yaqaanay Deelley. Markaa waxaanan u fasirayaa amaan maanta u xusayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma jiraa wax farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadka maanta, adigoo ku cabiraya raygaaga?
Waxyaalo badan baa jira runtii. Waxaa ka mid a horta sanadkan waxay ku soo beegantay, sanadkii hore waxay ahaayeen iska abaar, wakhtiguu iska adkaa, laakiin sanadkan dee roobabkii oo daayay, waddanka barwaaqa ah. Waxa weeyaan sidoo kale waxay ku beegan tahay edhinmeydan xaalad kale guuroo dalku dee uu gelayo. Waxa weeyaan dee doorashooyinkiiba iyaguna foodda inagu soo haya. Marka adu waxyaalo badan way ku kala duwan tahay. Waxaanan dee ugu weyn nabadgelyada iyo amniga waxa weeyaan aynu arkayno. Waxaan rajeynayaa dee in si nabadgelya ay noogu qabsoontay, insha Allahu tacaala.
Shakhsiyantay aniga xaggay ahaan markaan ka hadlo, wallaahi farxad weyn bay ii tahay 18 Mayda ay ku gaadhno nabad iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan noo rajaynayaa guul baan noo rajaynayaa mar kasta. Waxaan leeyahay may xusuusaheediiyo, waxaan leeyahay may xasuusaheediiyo xaqa ay igu leedahay ma xaqiri karaayo. May xasuusaheediiyo xaqa ay igu leedahay ma xiska kama tirayo, ma xaqiri karaayo. Ma ogtahay xorriyaddani xinjir iyo dhiigiyo xabad iyo rasaasiyo xoog baan ku keenee. Xinjir iyo dhiig iyo xoog, xinjir iyo dhiig iyo xabad iyo rasaas iyo xoog baan ku keeno. Rag baa loo xabaalo, xinyaha la gooyey, xayeysiis hamoodina.
Intaasi calankii Somaliland baad xidhan tahay, marka hore shucuurtaada bal ka war.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maanta arkaysaa jawigu inuu aad u qurux badan Somaliland maanta kale waxaan odhan lahaa dee ismuujiya.
Sanadka hore ma xustay?
May, wallaahi sanadka hore waan ka hadhay.
Markaa sanadka maanta diyaar tahay, ma isleed wax farqiyaa jiro u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadka maanta?
Wallaahi maanta sanadka hore sanadka horta sanadkana laga dabaal badan in loo dabaaldego, sanadkana loo badan yahay. Warkastaa maanta dee quruxdeeda Hargeysa sidoo hore bay u qurux badan, laakiin maanta kasii qurux badan tahay. Maantana dee dareenkeena aad uga farxad badan yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland gulyo gobonimo.
Wallahi dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo qofka Somalilanderka ee dhabta waa laga dareemi karaa. Ayaan qaaliyaa soo socota, maalimo qiimo badan baa soo dhow. Markaa shucuurtayda iyo dareenkayga toona bartan kuma soo cabiri karo. Maanta oo kale dhiiggaygaa qoraya Somaliland.
Sanadkii hore iyo sanadka maanta maxaa farqiya isleed tala u dhexeeya?
Wallaahi waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan maanta, waayo ictiraafkiibaa ayaa cagcagaynaya. Weniga ogeynoo dowladda Itoobiya oo dowlad weyn oo Afrika oo dhan hogaamisay ayaanu la xidhannay. Markaa waxaan ku idhi aydhin maydaasuun marka laga baxo unbaa ictiraafka ka harsan. Markaa qadiyaddu aad bay weyn tahay, 2 sano isku dhow maaha. Sanadkani waa dee waaba ictiraafkii socdaba.
Hiboy, waxaad xidhan tahay calankii Somaliland, ka war marka hore shucuurtaada iyo dareenkaaga.
Wallaahi walaal lama soo koobi karo dareenkayga maanta, aad buu kacsan yahay. Horta Somaliland aad baan ugu hambaleynaya, waa sanad guuradii 33aad oo nabad iyo bashbashi barwaaqo kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Ma jiraa wax farqiga sheegi karto sanadkii hore iyo sanadka maanta? Horta sanadkii hore adigu ma xustay?
Haa, waan xusay. Waddankaa jooga, haa.
Marka maxaa farqiga u dhexeeya sanadka maanta iyo sanadka hore?
Wallaahi walaal horta wax badan baa u dhexeey, ma ogtahay. Sanadkii hore saanaan u ciido ma ciidin oo waqti badan ma helin, laakiin sanadkan aad baan ugu faraxsan inaan waddankayga ku ciido.
Dhammaan reer Somaliland inta qurbaha joogtay, waddanka dibadiisa joogtay, inta waddanka gudihiisa joogtay, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiinaba, ciid wanaagsan.
Nin qarankiisii oo nabada oo guulo waaweyn gaadhay sanadihii u dambeysay, sanadba sanadka u dambeeya guulo waaweyn bay Somaliland gaadhaysay, hadday dhinaca horumarka tahay, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca ciidamada, dhinac walba. Iminkana aqoonsigiibaaba dee soo ifayo oo sanadkan sanadihii hore aad buu uga duwan yahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadka maanta?
Wallaahi farqi weyn baa aad u dhexeeya. Sanadba sanadka ku xiga Somaliland waxaad moodaa in dadku aad ugu sii diyaargaroobayaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka, ma garanaysaa, ee markastoo aad u sii diyaargarooba. Salaadiiba meesha iska sii xaadiriya salaadda subaxba.
Qolada Soomaaliya ee markastoo ma garanaysaa waxay noo kordhaan ka diidana, waxaan leeyahay haddii lugahaad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalka uu noqdaa, dantaada ku luudisaa. Labaan mid ka goynayaa lugooyo horoo dhacdaan, labaan mid ka goynayaa, naftaan duru diidayaa, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalka uu noqdaa, dantaada ku luudisaa.
Waa maalin mudanay farxadii madashooda noo taale. Waa meyninkii moogna waa mooga aan jirin. Waa madax bannaan iyo xornimo mahad Ilaahaye. Waa maalintay mowqif badan madaxdu gaadheen. Waa maalintii muranhay calanka muujeen maskaxdeennu. Waa maalintay midhna taladii mabdi'eennu. Waa maalintuu aad u meel maray mataadadhisa geediga haddaan laga mushaaweyn, mabda laysu raaciyo haddaan mooshin laga yeelan, ma kuma dhawaaqan codkii lagu midaysnaaye. Hadday taladu maamka ilahayd marinkii loo diido oo manaa waa loo fignay macaankii loo dhiifo maqad iyo afmiishaaradan muran ka taagnayn, malabkiiyo shinidan aayaru lama mushaaxeen, hawaaydu kama maarateen maalin kolbay marin lahaayeen dhulka madaxa madhaxa yaalyaale. Waa maalintii guusha iyo mahadnaqeedi iyo mooryaanku waa maalintay wada madluumeen. Mooryaanku waa maalintay madluumeen mudaniyo marwe isara kacay meeha loo tumae. Waa muqaadas calankeenu iyo midigta weeyaan shaxshax muuqata iyo farxadi waa inana maydhaayo mudaniyo marwe isara kacay meeha loo tumae. Waxba gabayga yuu ila murgina waxaan ku meeleeyey mawlihiina siiyey ayay mahadi gaadhaaye, Mustafa rasuulkii ayay mahadi gaadhaaye, yaa mudaniyo marwe isara kacay meeha loo tumo.
Waxaa u dhexeeya dee tii hore dagaal iyo waxba lagu jiray oo dalku dagaal lagu jiro, Sool iyo dagaalba ka socday. Iminkana waa la iska deganyey, xasiloolaa lagu jiraa waddan. Sanadka miidan waxa kasoo beedmay maalin labada. Marka wallaahi aad iyo aad farqi aad iyo aad weyn baa u dhexeeya, waayo dadku aad bay ugu diyaar garoobeen. Wallahi waxaan leeyahay dee lasoo dhowey meyda, waxaan kula ciideena ciiddii Somaliland weeyaane.
Wallaahi waxa kula tan baa aad u weyn soo maaha. Sababtu waxa weeyaan, wallaahi dee ma garanaysaa ay dhimiga. Sababtu waxa weeyaan dee aad buu dadka u kacsan yahay, shucuurta aad bay u kacsan tahay. Dee tii hore tan baa ka daran ba oon isleeyahay waxay kaga daran tahay dee shucuurta dadka arkaysaa siday macnihii ay dareenka ugu kacsan yihiin.
Guri iyo calan, maxaa shakhsi iyo calan, nin iyo calan iyo carruur iyo calan, cid waliba ay calanka qaato. Gebiga Somaliland oo dhan ay wada noqoto dhammaanteed wada calanba maalinta 18-ka May, maadaama ay tahay maalin xusuus weyn inagu mudan.
Walaa dareenkayga aad ma soo koobi karo maadaamay tahay maalinteena dabaaldega. Marka farxad baan aad iyo aad u dareemaya, ma soo koobi karayo.
Sanadkii hore iyo sanadka maanta tolo maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa dhexeeya dee, maadaama maanta joognay sanadka hore soo dhaafnayba farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxaan leeyahay gurihii gobonimo dee Somaliland hana.
Welibana waxaanu sugi kar laanahay maalinta aadka ugu qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee May. Runtii calankana taariikh badan buu soo maray, haliyeeye badan baa u soo dhintay oo godka u soo galay. Maanta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 85% waa dad dhallinyara oo 30 sano ka bacdi dhashay, waa dad calankan ku wada hoos dhashay oon weligood calan kale arag. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan calankaygii iyo waddankaygii oo nabadan xor u ahay aan joogo.
Wallahi dareenkayga ma soo koobi karo, 100% saa'id buu kacsan yahay, sababta waxaan xidhanahay calankayga Somaliland saddexda midab leh, waana ku faraxsanahay ay tiimiga, waana sugi laanahay intii gaadhiso. May, waan yaraa.
Ka waran sanadka maanta farxaddaada, seed maxaad ugu diyaargarowday adugu?
Wallaahi ma soo koobi karo farxaddayda. Saa'idna waxaan jecel calankayga Somaliland. Waxaan rajeynay, waxaana leeyahay dadka Somaliland guriga gobonimo, hambalyo hambalyo ay tiimay.
Sanadkii hore inkastoo halkan ku xusin oon ku xusay Burco, haddana waan xusay.
Maxaa farqiga u dhexeeya isleedahay sanadkii hore 2023-kii iyo maanta 2024-kii la marayo?
Waxaa u dhexeeya maadaama sanadkii hore aanan wadankayga ku xusina, maanta Somaliland ku xusay, aad bay shucuurteeda ka shaqaysantay u sarreysa.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, waayo maanta waa maalin farxad badan. 18-kii Meyna waa sabtida, wanay soo dhowdahay. Somaliland waxaan leeyahay hala kaco, hana sabtida yaana laga maqnaanin.
Sanadkii hore ma xustay aduu?
May, ma xusin.
Maxaa is leedahay sanadka maanta iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya?
Wallahi horta dee Hargeysa maasha Allah quruxdeeda waa la arkaya, dadkana waa la wada arkayaa, isku midna maaha. Maalintan bay ka farxad badan tahay. Ilaahayna bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo sabtida insha Allah.
Walaahi aad baa u faraxsanahay. Sanadka hore inkastoonan ka qayb qaaday, laakiin sanadkan insha Allah waa ka qayb qaadanaya.
Marka ka waran sanadkii hore iyo sanadka maanta tolo maxaa farqi u dhexeeya sarriga adeega?
Wallaahi wax badan baa u dhexeeya. Sanadkan baa ka fiican, waa kuwii hore aad looma muujin karin, laakiin sanadkan aad baa loo muujiyey.
Wallaahi horta aad baan uga faraxsanahay. Yacnihii calanka markaan arko ismili dareenkaaga xataa hadal baad ku soo koobi kartaa. Marka aad aan jecelahay.
Sanadkii hore ma xustay?
Haa, aad.
Maxaa farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadka maanta?
Wallaahi farqi aad u weyn, maadaama waddankeenu marba markasta dambe sii horumarayo.
Farqiguna aad buu u kala duwanaanayaa.
Shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waa maalin weyn oo aad iyo aad inoogu qiimo badan agteena. Waa maalin aynu wada sugaynay, waaba sugi kari lahayba anigu halkaasaaban taagnaanaya, baan taaganay inta 18 Mayda laga gaadhayo.
Sanadkii hore ma joogtay waddanka?
Aad iyo aad waa joogay, saa'id haa.
Sanadkii hore sanadka maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa dee kolley sanadkii hore iyo sanadkan maanta isku mid ma noqonayo. Anigu waxaan aaminsanay kan baabuu ka xamaasad badan yahayba.